Ikhwatii wa axbaabi, meel kastoo ay iga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta ahlujannaha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxaan maanta idiin soo hor fadhiistay inaan ka hadlo waqti yaroo kooban bishaaro qaali ah oo walaalo ka mida walaalaheenna muslimiinta ah ee afkeenna ku hadla dadaal ay ka bixiyeen inay qur-aanka u khidmeeyaan, kitaabka Ilaahay u adeegaan. Waxay ka soo bilaabeen madaaristii qur-aanka ahayd. Madaaristii qur-aanka ahaydna way aflaxday. Ardaydii madaarista qur-aanka ka soo baxday waxay u baahdeen inay helaan kororsiimo cilmiga oo cilmiga waasic ah ee kitaabka Ilaahay ku duugan meel looga dhigo. Waxaana hindiseen jaamacad qur-aan ah oo laga furayo bartamaha Hargeysa, insha Allahu tacaala. Waanay furan tahay hadda, waxaanay ku furan tahay guryo kiro ah ayay ku furan tahay. Walaalahaasi waxay inaga furteen waajib ina saaraa, khayr badanna way la yimaadeen. Waxaanay fuliyeen Ilaahay aayadikiisii: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Qur-aanka kariimka oo loo khidmeeyaa waxa weeyaan acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Waxaanay tilmaamaysaa iimaan iyo yaqiin bay tilmaamaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay kitaabkan qur-aankii inuu sharafta bini aadmiga yahay iyo muslimiinta. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Marka ikhwatii fillaah, jaamacaddaasi waxay u baahan tahay in wax la gashado oo sadaqo jaariya la gashado oo laga qeyb qaato ardayda dhiganaysa, in haddii Alla ka dhigo khidmadooda laga bixiyo ama dhismaha jaamacadda lafteeda laga qeyb qaato. Qofkii kitaabka qur-aanka u khidmeeyaana wuxuu soo gelayaa ballanqaadkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkaas baa Ilaahay le rasuulku leeya calayhi salaatu wasalaam u adeegiisa iyo khidmayntiisa iyo tacliintiisa iyo isbarbartaagidiisa iyo gargaarkiisa dad baa Ilaahay ku kor qaadayaa oo Ilaahay ku darajaynayaa, qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Cid kasta oo ka qeyb qaadata khidmadda kitaabka qur-aanka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad buu kaga heli doonaa. Waana waxyaalaha khidmadda kitaabka qur-aanka ah laga fahmaya ama qofka bini aadmiga ah inuu iimaan leeyahay laga dareemayo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa Ilaahay leeyahay in qofku uu qadarin u hayo, inuu xishmo iyo qiimeyn u hayo shacaa'irta diinta islaamka, waxay tilmaan u tahay iimaanka qofka bini aadmiga ku duugan. Kitaabka qur-aanka oo loo khidmeeyana iimaan ka sarreeya ma jiro, sababtoo ah waa kalaamullahi hayru makhluuqin alazali, waa kitaabkii Ilaahay ee rasuulillaahi Moxamed lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddii aan loo khidmaynin, waxaa loo khidmaynayaa aalado kale oo hadhow aakhiriya adduunba ina seejiya. Marka walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, waxaan ku boorinayaa inay fursadda ka faa'iidaystaan oo ay jaaniska aanay iska dayicin. Hadday hal arday qoranayaan oo kharash ka bixinayaan, hadday laba qoranayaan, hadday saddex qoranayaan, inay ardayda lagu barayo jaamacadda islaamka ee culuumtii qur-aanka lagu barayo in looga faa'iideeyo dadka iyo dalka iyo diintaba looga faa'iideeyo. Meel kastoo qur-aanku uu sarreeyana raxmadda Ilaahay ayaa kusoo degaysa.